Soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo aanu ku eegi doono, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, dagaalka kharaar ee u dhexeeya ururka Xisbullah iyo weliba xukuumadda Israa'iil, khudbadii gilgishay caalamka ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu soo jeedshay oo aad iyo aad hadalhayn u dhalisay. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa. Waa markii ugu horreysay tan iyo intuu dagaalku bilowday Xisbullah Tel Aviv ay bar tilmaameedsadaan. Xaaladdu inay faraha kasii baxday ayaa muuqata. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, ila soo dhaweeye. Daawadeen, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineere, salaam gobeed baa hawada kusoo marinaya.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan diirnoo kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana ayagana waa salaamaya, aniguna waa dhowa.
Waayahay injineere, marka hore haddii aynu ku horeyno tilaabada Xisbullah ay qaadeen in ay weerar ka geysteen Tel Aviv markii ugu horreysay, warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxay bar tilmaameysanayeen xarunta dhexe ee sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad. Maxay ka dhigan tahay Xisbullah inay dagaalkii gudaha usii fogeeyeen? Ma digniin bay ka tahay? Ma baqdin bay ka tahay? Ma dagaalkii oo faraha ka baxay bay ka dhigan tahay?
Runtii dagaalku faraha waa ka baxay. Horta aad iyo aad u mahadsantaha, waana arrintaana arrin hadda taagan waaye. Xisbullahina markii ugu horreysay oo ay maaragtay duqaymo culculus geysatay maaha. Maalmahan oo dhan ba duqaymay wadeen, laakiin waxay u badnaayeen duqaymuhu Hayfa iyo meelo muhiimka ah ee warshadaha hubka sameeya ee Israa'iil ayay maalmahan bartilmaameedsanayeen. Runtii meelaha ugu badan ee ay beryahan runtii burbur xoog la u geysteen waxaa ka mid a dhinaca xagga xeebta Haifa. Waxaa kaloo ka mid a meeshan la yidhaahdo Golan Heightska oo saldhigyo waaweyn ay ku yaalaan iyo mataqaanaa ciidamay bartilmaameedsanayeen. Iyagu maaragtay awooddoodu maysan isugu geynin inay shacab la bartilmaameysto, magaalooyin la duqeeyo isuguma geyn. Runtii ujeeddadooda ayagu waxa weeye inay meelaha muhiimka naafeeyaan oo maaragtay hadda shalay iyo daraadba waxay duqaynayeen garoomada diyaaraduhu ay ka kacaan ayay duqaynayeen. Waxaana sawirro lasoo dusiyey oo waa ka mamnuuc Israa'iil in sawiradaas lasoo dusiyo, laakiin waxaa banaanka lasoo dhigay garoon la burburiyey oo diyaaradihii weli ay yaalaan, maaragtay holiciisu baxayo. Marka Xisbullahi, sida Israa'iil baa siyaasaddeedu tahay, wax alla wixii dhaca inaan la sheegin oo la qariyo oo cadowgu inuu wax geystay, waa sida dhinaca Israa'iiliintu ay u arkaan dadka ay ishayaan ama dadka ay cadowga u arkayaan, in aan waxa ay geystaan aan adduunka la tusin, runtii la qariyo wixii la qarin karo. Haddana dad sawiray baa sawirro soo gudbiyey. Duqaynta Hayfa lasoo gudbiyey, duqayn waxaa lasoo gudbiyey dhowr garoon oo garoomada diyaaradaha dagaalku ay ka kacaan ah baa lasoo gudbiyey. Marka runtii Xisbullaahi maaragtay niman fafadhiya maaha. Haddana waa kana waxay maarata Tel Aviv bay garaaceen. Haddee Tel Aviv waxba uma jirto, maaragtay waxaad og tahay Yaman oo intaad aragtay u jirto 2000 oo kilomitir aan wax qaabla ka yarayn ayaa garaacaysa Tel Aviv. Marka dagaalku waa socday awalba oo duqaymahan waa jireen, laakiin wuu xoogayso tayadii saatidii hore ka badan. Waxaa kaloo jira qaxitaan fara badan, dad badan baa u qaxay dhinacaas iyo Syria iyo dhinaca maarata waqooyiga waddanka Libnaan. Caalamkuna waxay mara ka yihiin mar labaad weerarada runtii foolxumada ah ee Israa'iil geysanaysa shacabka iyo maaragtay aan loogu aabayeelinin, la garaacayo magaalooyinka, la garaacayo guryaha, la burburinayo. Waana siyaasad runtii looga barto, la og yahay oo awalba ay samayn jireen, sida hadda ay Qase ku sameeyeen oo kale, welina ay wadaan aan la joojin. Hal sanaa Qase lala dagaalamayay, haddana sanadka soo socdana waxa weeye Libnaan baa lagu dheganaanaya. Waana runtii dagaalkan waa soo u bilowday, waa soo u ballaartay. Libnaan haddii laysla tagana caaniya biyo nimankan ugama horeeyaan. Meeshaas waxaa uga horeysa dadkii waxaan arkayey Libnaaniyiin fara badan oo leh carruurta iyo dumarka unbaa sii fogeysanaynaa hon xaggaa iyo Syria xadkeeda geysanaynaa, haddaan soo noqonaynaa, waana lays arki doonaa. Marka dagaalku hadda waxa weeye runtii Israa'iiliintu waxay isu diyaar garaynayaan, waxay isleeyihin cirka ka jilcisaan Markay jilcaan dhulka gala, laakiin haddee dhulka kanaalo iyo mataqaanaa dhul hoose oo ayaa sugaya oo ay ku jiraan nimanka la dagaalamaya Xisbullah, inkastoo lagaga naxsaday isgaarsiintii marka hore laga burburiyey oo khaasatan qalabkay ku wada hadlayeen la baabi'iyey. Taas lafteedu aafo weyn bay u keentay nimanka Xisbullah, dhibaato weyn bay u keentay. Laakiin dagaalku runtii Libnaan dhexdeeda ayaa lagu dagaalami doonaa sida Israa'iiliintu rabaan. Ma ku guulaysan doonaan mase sidii 2006dii ayay ku guuldarraysan doonaan? Taas waa su'aal kale. Runtii dagaalkan waa loo diyaar garoobayay, in badan baa loo diyaar garoobayey. Xisbullah waa diyaar garoobaysay, Israa'iiliintuna in badan bay diyaargarow ugu jireen. Hadda waxay u yeereen bale reservadii oo dhan bay u yeerteen. Waxaa cid u maqan ma jirto dambe. Waxa u maqan waa hiil u yimaada oo hadduu xagga Maraykanka uga imaanaya, hadduu xagga Jarmalka uga imaanayaba, waddamadaasoo dhan barbarkooday taagan yihiin oo waxay leeyihiin maaragtay haddii ay xoogaa qalqala la dareemo, dagaalka waa ku jiraan, waana soo gelayaan. Waana xaqiiqtaasoo wax qarsoon maaha. Khudbaddii hadda Biden ba ayay ku caddayd in maaragtay aan xataa laga bixinin wax cudurdaara dumarka iyo carruurta iyo guryaha iyo wax la baabi'inayo aan cudurdaar laga bixin. Waana dagaal nooc cusuba. Dagaalka noocyadan oo kale aho dagaalyo aad u dhaca ma aha in maaragtay magaalooyin layska burburiyo. Xilliga dagaalka labaada ugu dambeysay in diyaarada inta la kiciyo magaalooyinka la baabi'iyo oo maaragtay waxa la yidhaahdo carpet bombing lagu sameeyo, maaragtay waa wax cajiib ah. Maraykanka wuu sameeyey oo Ciraaq buu ku sameeyey. Haddana waxa weeye waxa lagu samaynaya waa waddamo kale oo Carbeed. Kuwii walaalahooda ahaa na hadda waad arkaysaa meesha waxa ay la fadhiyaan. Wax diirnaxaya ama wax hiilinaya ama wax qayla dhaaminaya xataa waa yar yihiin. Waa waddamo aan Carab ahayn lagu qaylanayo, qayladooda meel walba laga maqlayo Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhowaan waxaan ula soconnaa dhowr iyo toban sargaal oo sarsare in Xisbullah laga dilay, laga soo bilaabay Fu'aad Shukr oo xubintii labaad ee ku xigtay ninka la yihahda Xasan Nasrullah ah. Israa'iil marka ay bar tilmaameedsanayso madaxdaas, fariinta ay u dirayso Xisbullah waa maxay?
Runtii waxay u diraysaa inaan cidina ka fakaraynin. Waxay u diraysaa oo kaleo muuqata in xagga sirdoonka Israa'iiliintu uu aad iyo aad tayadiis u sarreeyo, in ay dhaqdhaqaaqa ragga ay ishayaan ay la socdaan, ayna xataa awood u yeesheen inay guryahooda iyo meesha ay ku jiraanba ugu tagaan. Taas waxa weeye arrin ay muddo wadeen. Waa gacan dheer yihiin, gacantoodu waa dheer tahay weeye. Tehraan baan ku dili kara, kugu dilaynaa waaye. Dad hadda xataa waxaa laleeyahay waxay maalmahan ay qalqaalinaya lahayn xabad joojina waa la samaynaya Xamaase, ninka odaga Sinwar ha baxo oo ha ka baxo meel waxay rabaan ay ku ugaarsadaan inuu tago. Oo waxaana muuqata in meel walba looga shaqaynayo, dad u shaqeeya ay joogaan. Waxaan haysanaa hadda dhowr sano ka hor inay Imaaraadka ku laayeen niman maaragtay Falastiiniin ah, in meel kasta ay ku laynayaan oo waddamada Carabta dhexdooda ku laynayaan, inay Yurub ku dilayaan, inay meel kastay joogaanba ugu tegayaan. Marka taasuna waxay ku tusaysaa habka shabaqadda sirdoonka ee Israa'iiliyiintu ay u shaqaynaysaa inay tahay hab tiradeedu sarreeyo, dadka u shaqaynaya inay yihiin dad fara badan oo dadka nimankaanu waad ogtahay jinsiyado fara badan bay leeyihiin, noocyo badan bay leeyihiin oo mataqaanaa aadan ka filanaynin, meel walbayna joogaan. Runtii waxaa la dhihi karaa nimankan xataa cirka waa joogaan baan malaynayaa, meel kasta waa kugu imaanayaan. Nimanku niman sahlan maaha. Waad ogtahay waddamadan way ka taliyaan oo madaxday ka mid yihiin sarsare. Madaxda sarsare kuwa kamidkaa waxaa kasii daran kuwa hoosoo shaqaynaya oo maaragtay runtii u shaqeeya. Hadda nin halkan xisbiga ka mid ahaan jiray Conservativeka ayaa hadda afhayeenka dowladda ah oo dhinacaas ka ah. Marka nimanku moogtahay waa shaarar badan yihiin, waana farsamo badan yihiin. Waxayna ku darsadeen taas galaangalkoodoo badan. Waad malayn karaysaa meesha 5000 oo la dalbaday oo qalabkii lagu wada hadlaye ah inay inta warshadii tagaan ay bambooyin wada geliyaan oo la program gareeyo, laguna program gareeyo in qalabkaas meel walbu yaalla la og yahay, in message loo diri karo, in mataqaana xogtiisa la heli. Waa wax cajiib ah, mataqaana wax sahlanna maaha. Waa wax maarata xataa anigu waxaan qabaa Waxaana dadka aaminsan inaan Israa'iil keligeed samayn karin, in arrintan ay waddamo waaweyn door weyn ka qaateen, arrintaana ay ka shaqeeyeen maalin walbaba. Laakiin waxbaa laga baranaya, waana laga daba imaanaya, oo nimankii waa lagu daba jiraa, oo ma aha dadkaan dad iska fadhiya iyaga laftooda maaha. Cadowga waxbaad ka baranaysaa, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Khudbadii madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, khudbo waxay noqotay hadalhayn fara badan leh, ka duwan khudbadii ay soo jeedsheen madaxda kale caalamka, soo jeedshay madaxda caalamka ka socotay. Bal in yaroo ka mida daawadayaasha aan maqalsiino.
President attended the United Nations General Assembly last year. He once again called for the when the
Injineer, waa kaa hadda lasoo dhaweynayo. Khudbadiisu way ka duwaneed dabcan tii kale ee madaxdii kale ay soo jeedsheen. Nuxurka khudbadiisu maxay daarnayd?
Runtii khudbadiisu khudbad aad iyo aad muhiim u ah, wuxuuna taabtay waxyaabo aad u fara badan oo macno leh. Wuxuu taabtay meeshan laga hadlaya UN Security Council ama UN, United Nationka, shaqadii loo aas-aasay inay gowday, inay mataqaanaa kasoo bixi weysay, inay fashilantay ayuu meesha soo dhigay. Inaan runta isu sheegno weeye buu. Runta aanan idii sheegaya, ama ku farxa ama diida ama saa doontaan u qaata, laakiin waxaan halkan lasoo taaganahay waa runta dhabta ee meesha jirta, taasoo ah wadamadii caalamka u sheegi jiray qiyamka ay ilaaliyaan inay tahay xorriyad qowlka, inay tahay mataqaanaa bini aadamnimada, inay tahay magaranaysaa wada noolaanshaha, inay tahay magaranaysaa isxaq dhowrka, iyo inay tahay dhowrista shuruucda caalamiga ah, oo waxaana u yaqaanaan rules based mataqaanaa world order, nidaamka dunida loo jeejiyo ee ku dhisan shuruucdii la dejiyey dagaalkii labaad kadib. Wixii oo dhan bay iska laalaabeen buu yidhi, xagga iska dhigeen, aanayba xataa dheg jalaq u siinaynin. Wuxuu kaloo tilmaamay ninka hogaamiyaha ka ah Israa'iil inuu yahay nin aan mataqaanaa aanba fayoobeyn oo ku maandarsoomay kuna dhex qalqalay xaqdarrada iyo dhiigga faraha badan oo gacmaha kula jiro ku dhex waashay. Runtii khudbadiisu khudbad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, inkastoo khudbado kale oo iyaguna maaragtay aad u qiimo badan meesha laga soo jeediyey. Ramaphosa ayaa soo jeediyey khudbad aad iyo aad iyaduna cajiib u ahayd. Waxa maaragtay Brazil, wadamo badan baa taabtay. Waxaana muuqata, Cabdixaafidow, maantay in la kala miirmayo, in lagu dhiiraday wadamadan waxyaabaha ay samaynayaan ee qaldan in loo wada jeedo, aanan laga aqbalaynin, aanan loo hoggaansamanaynin. Arrintaani runtii dagaalkan wuxuu dhabarjab weyn ku yahay oo ugu weyn waa Maraykanka, oo runtii asaguna lagu eedaynayo inuu gacmaha dhiig ku leeyahay. Erdogan wuxuu sheegay wixii carruurta lagu leynayey, wixii maaragtay lagu burburinayay hoygooda. Wuxuu sheegay inta guri ee la baabiiyey tiradooda oo gebiba dhulka la dhigay. Wuxuu sheegay inta boqol ee kun ee mataqaanaa guri ee la damage gareeyey. Wuxuu sheegay inta masaajid iyo inta kaniisadood oo la laayey oo la burburiyey. Waxaasoo dhanna waxa lagu burburiyey inuu yahay mataqaanaa wax ay wadamada dimuqraadiyadda iyo ku adimi jira dadka inay yihiin kuwa bixinaya oo ogolaanaya, difaacayana, weliba Security Councilka dhexdeeda ku difaacaya. Runtii khudbadiis khudbad cajiiba bay ahayd, khudbad dadka dhan soo jiidatay ahayd. Aad baa loogu sacabtumay, aadaana loola dhacay. Waxaana muuqata in meeshii la kala miirmay oo koox yaroo oo maaragtay waxa ka taageersan dhiiggan xaqdarrada ah oo sharci darrada oo socdo taageersan iyo mujtamacii adduunka oo waxaan ka soo horjeeda. Marka runtii indha cusub bay furtay, albaabo cusub bay furtay, waxa weeye aragti cusub bay keentay. Haddii door shariifuu ka qaatay, hadalkiisuna hadal cad buu ahaa, meel cad buu iska taagay. Turkigu waxay bixiyaan macaawinooyinka ugu badan bay bixiyaan, hadday tahay Libnaan. Hadda diyaaradihii ugu horreeyey ee Libnaan hadda ee geeya ula cararay maaragtay iyo maraakiib dadkaas qaxaya in wax laga dabageeyo.
Turkiya soo dirtay haddeertaan oo mataqaanaa shalay iyo maanta iyo maalmaha o dhan si isdaba jooga in loo gargaar loola gaaro dadka masaakiinta ee muslimiinta ee qax iyo la dilayo, maaragtay, inaan ummad. Wuxuu kaloo sheegay cajiib ah inaan maaragtay waxyaabaha ummad inaan diinteeda iyo sinjiyadeeda, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, aragtideeda inaan lagu xasuuqin. Xasuuq waxa weeye caalamku uu markhaati ka yahoo socda. Runtii khudbadiisa laba jeer baan dhegeystay, mar saddexaad iyo mar afaarna waa dhegeysan doonaa. Khudba aad iyo aad runtii u qiiro badan, aad iyo aadna u wanaagsan, Cabdixaafid.
Injineer, gabagabadii gunaanadkii haddii aynu eegno Ruushka, Shiinaha, North Korea, Turkiga, Iran, wadamadaas isku dhinaca iyo Global Southka kuwo fara badan oo kamid a isku dhinac yihiin, BRICS kuwa kaloo ku jira, South Africa hadda soo hadal qaaday ay ku jirto, dollarkii oo la wiiqayo, miisaankii caalamka waxaa moodaa inuu isku soo dheelitirmayo, weliba hadduu rabo gacanta Maraykanka ku dambeeyo intiisa badnayd. Arrintaas culayskeeda ayay leedahay, soo maha?
Aad iyo aad culays ballaaran bay leedahay, culays dhaqaaley leedahay, culays amni bay leedahay, waxay leedahay culays weyn oo waxay leedahay geopolitical ah. Runtii bahashu waxay isugu soo hari doontaa cudud iyo muruq. Maraykanka saad og tahayba, Cabdixaafidow, ciidamadiisa meel walbuu geeyey, adduunka meel kasta ayaa ciidamo u joogaan, hubka wuu sii daadguraynayaa. Runtii hadda dood cusub baa hadda ka dhalatay labada xisbi ee Maraykanka, doodaasoo keentay nin waxa ay ku tilmaameen maaragtay inuu yahay ganacsade manaxa ah, waa Zelenskiye, inuu maaragtay daasad kula dhex wareegaya Maraykanka, isagoona la saftay qolada hadda xukunka joogta. Waa sida ay leeyihiin, xilli doorashana waa lagu jiraa. Arrintaasu xasaasiyad cusub bay iyadana kicisay. Marka Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaanba cilladdu keliya ma aha wadamo kale ee ay ishayaan iyo siyaasadahooda oo la diidan yahay ee dalal kale diidan yihiin keliya ma aha, laakiin qalqalku xataa guduhu ka jiraa, within maaragtay siyaasadahooda arrimaha gudaha ayaan waxaan socda la isku raacsanayn. Runtii Donald Trump baa maanta wuxuu ku tilmaamay Zelenski inuu yahay ganacsade cajiib ah oo sida sahalka ah oo Maraykanka u dhurtay, uga dhurtay dollarkii iyo lacagihii iyo wixiise uga gurtay. Waa wax cajiib wey, wax lala yaabo buu yiri, waa weligiiba ganacsado lamida ma arag buu yiri. Marka arrimahaasu xasaasiyad bay ka kicinayaan arrimaha gudaha. Waxaa kaloo iyadana runtii in la taabto mudan nolosha oo kusii adkaanaysa waddamada reer galbeedka. Nolol fiican baa la haystay, mushaarooyin fiican baa la qaadanayay, dadku way ku fillaayeen waxa ay qaataan. Wixii hadda way isu soo gabayaan, gabaabsi bay taagnan yihiin, shaqa la'aantu way kordhaysaa. Waxa kaloo kordhaya mataqaanaa sicirka maceeshada, cunto ha ahaato, shidaal ha ahaato, ma garanaysaa, iyaguna way sii kordhayaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay abuureen in dadkii xagga midigta u durkaan, oo hadda waddanka Jarmalka ah oo kale waxa soo baxay qolooyin AfD la yidhaahdo, mataqaanaa la yidhahdo Alternative für Deutschland. Nimankaasi waa niman xag jir midigta fog ah oo runtii doonaya inay xukun qabsadaan. Hadda saddex gobol oo hadda doorasha ay ka dhacday, runtii waxay ku sigtay mid waaba qabsadeen, iyagaaba ugu sarreeyaba. Jahwareer siyaasadeed ayay Jarmalkii geliyeen oo meel la tegay. Marka ma aha halkaa keliya, waa Yurub oo dhan iyo Maraykanka ayaa qolooyinkaasu hadda kacdo ay soo kacaan. Waxa weeye waxaan laleeyahay dimuqraadiyadda iyo riwaayadihii kale waxaas waa soo afjarmayaan. Waxayna dhici kartaba in maaragtay ay gudaha ka curato oo dhibaatada ugu weyne ayba noqoto tan gudaha, sidii lagu aamuso lagu damin lahaa. Haddii kalena ay khatar geliyaanba waddamada kale oo loo boqooli doono in Afrika iyo waddamada iska liitee tabarta daran la iska qabsado oo risaqa laga raadiyo halkaas iyo mataqaana iyo biliqa laga raadiyo. Runtii arrintu ma sahlana, meesha ay usii socotana meel fiican maaha, oo dunidoo dhanba meel u fiican ma aha haddaan laga hortegin waxaan hadda ka socda Bariga Dhexe.
Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100% si hagar la-aana. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin Daawashadiina iyo fikirkiina saliimka aad alaaba ka dhiibataan barnaamijyadan, gaar ahaan kan hadda halkan ka socda. Engineer, intaanu hameen dambe halkan kala kulmi doono, daawadayaal aan idhaahdee, intaanu hameen dambe kanoo kala kulmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Libax, waa mahadsan tahay, nabadgeliyo.